Salaamay, saa wada dhan tihiin. Maanta ujeediin waxay ka shidan tahay guriga Xaliime Xerow. Gurigaas isku wareysanaynaa wixii nolosha hore noo soo dhaaftay. Marka akhyaari, waxaan ii sheegi lahay ee dadka oo Africa joogo oo leenka isku mashquulinayo, 3 sano 4ta sano joogo oo leemanka sugayo, waxaa ka fiican adoo iska tahriibo. Yah, intaa dhagka dhehee lee Suudaan lee tegee, dhag Libi lee tegee, doontiyaa raacee, yar waabsas ku joogtaago. Howl fudud waaye, lacag iyo badanna makaa baxeyso, 3000 4000 le lagu aadaabo. Annaka aa ujeedidbo 3000 4000 laa ku imaanay. Marka dadka Xamar joogana waxaa u sheegaa inaad soo tahriibtiin, dadka baadiyaha jooga xataa erigiina iyo geelkiina inaad soo gadatiin oo badda isku soo shubtiin.
Masaakiyaasha maxaa ugu gaday geelahooda meesha?
Saas waa soo tahriiba, tahriibkay ka shidan tahay. Waa ujeedin, Yurub waa imaanee, kaarkaada qaadanee, guri yaraa qaadanee, yaa nolol macaan waa. Laakiin adoo Africa jooga gaajo le ka baxey, aa ka baxayninbo, iyo baryo iyo bini aadan baryadiisa. Marka Yurub hadaa imaado, nolol yar iyo ceer yaraa iska helaysaa. Marka Soomaalida waxaan ii sheegaa, Yurub imaada, Africa waqtigaas kaaga dhuminina. Yurub ay ka shidan tahay. Nimankii naaga xataa dhucdhucay noqonayaan, waa la wada cadaanaya ku dhahay. Xaliime Xerow, soo hadalay adna.
Walaashay Koosar Balaag horta run bay sheegtay. Maxaan ku yidhaahdaa, Yurub horta wax dhaama ma laha. Soomaaliyan kasoo wada tagnay. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa nimid Kenya, waan kasoo tagnay Ugandaan nimid, waan ka tagnay Suudaan, adi dhinacaas Libiyan sida ku galnay. Anagoo kolay cabsoonayno isdheheen, bismillaahi raxmaan raxiim, badda say ku martaan, waayo weligeen bad ma marin. Diyaarinayn, maxaan ku yidhahdaa, Sacuudi Carabiyaan wada joogi jirnay, diyaarinayn raacnay, diyaaraan ku nimid. Ma fahmino? Xamarna waa la qabsa weynay oo maxaan ku rahdaa, dad wadamadaas kusoo joogi jirin Xamar, maxaan ku rahdaa, lama qabsan karo. Sidii ayaan kusoo baxnay, baddii aan soo raacnay oo Libiya, Talyaaniga iskugu nimid. Ilaahay woona sama geeyey, Talyaanigaa nimid, Talyaaniga waan kasii tagnay. Marka dadka walaalahay Xamar jooga ama Soomaali jooga, waxaan dhihi lahaa, maad kas wax horta koley qofka kis haysto Xamar yuu isku celinin, waayo Xamar nolol ma taalo, kistaadana way kaa bixaysaa, baryana ma ka bixaysid. Ma fahmino? Marka waxaan dhihi lahay dadka Xamar jooga ha kasoo tagaan Xamar, ha isku soo shubaan badda. Koley qofka tiisa dhan oo dhamaato ayaa, maxaan ku yidhahdaa, noolaanayo. Qofka tiisa dhamaatana koley badda way ku dhimanayaan. Ma fahmino? Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa inay Xamar kasoo tagaan ay iskugu, maxaan ku yidhahdaa, yimaadeen, maxaan ku yidhahdaa, Liibii, badda ay soo raacaan. Marka dadka kale oo, maxaan ku yidhahdaa, Soomaali jooga waxaa oo Yurub loo jiro, waxaan dhihi lahaa walaalahood ha garab qabtaan. Maanta Yurub anaga waa aragnay, Yurub nololaa taalo, Yurub raaxaa taalo, beebeenaa lacag lagu qaadanaa. Marka walaalihiin Soomaali joogo waxaan dhihi lahay taakuleeya. Ma fahmino? Maxaan ku dhahda, waxa isku dhejinana. Dad badan oo waxaan arkay Yurub iyo Maraykanka jooga oo dhahay, maxaan ku dhahay, Xamaraa niiroon, meeshiinaa niiroon, anaga bal meeshaan waxma ku hayno. Marka anaga hadda waan aragnay, dadna maxaasideeno. Maxaan ku yidhahdaa, waxaan dhihi lahay badda inay soo maraan. Mideeda kale, dadka leenka isku shudaynayo oo dhahayo annaga diyaaraan raaceenaay, bad ma rabno. Diyaaradda iyo doontu waa mid. Mideeda kale, diyaaradda hadday kugu qoraxdo waa dhimatay, doontan haddee, maxaan ku yidhahdaa, kuula shiido, kolay doontiyaaba roono hilibkaada la arkaa. Ma fahmino? Marka dadka leenka isku shudaynaayo 30,000, 20,000 oo dollar, waxaan dhihi lahaa saddex qof, afar qof ha ku soo waday, badda ha soo maraan. Ma fahmino? Istaakuleeya, badda soo mara. Yurub iyo Maraykanka hore meel aada meesha aragtiin aad tegaysiin. Ma fahmino? Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, Xamar iyo isku shudaynina, kii lacag haysto badda ha soo mara. Waxaan dhihi lahaa diyaaradda dhan ha iska deeyaan. Ma fahmino? Diyaaradda ha iska deeyaan oo badda ha soo maraan. Badda wax ka fiican ma laha. Ma fahamti?
Okay waay.
Badda wax ka fiican ma laha, badda ha iska soo maraan. Kis qofkii lacag haysto Xamar iyo ku dheganaanin, Yurub ha yimaado. Yurub nolol raaxa leh, raaxo ayaa taala Yurub.
Okay waay.
Marka walaashay Koosar Balaag ayaan runta u daynay, maadaama ay marti ii tahay Ee ii timid ah, waxaan go'aansanay inaan meeshaan ka bixino.
Saas waaye.
Sidaan, maxaan ku yidhahdaa, badda aa lagu soo maray, raaxada taalo badda, maxaan ku yidhahdaa, nolosha taalo, walaahi dhib iyo rafaad Ilaahay nama tusin. Sidii aan hadda meel aan ku wada joognaa, alxamdulilah, shukr.
Hadda Afrika iyo dhibkeeda waa iska ilowna, yar waana ilowsiisay. Laakinaa gurigaa iska haysanaa, talaajada waa iska buuxdaa, nolol iska macaan.
Beebee lacagtaada ku qaado.
Aa, iska iloowa Afrika iyo dhibaatadeeda, iska iloow iyo magafe iyo badi. Yar waa ku iloowe, Yurub ay ka shidan tahay yah.
Habar iyo gabar baa soo baxaan.
Yurubay ka shidantaa. Ninkii lacag haysto ha iska soo baxo, xamriyo isku shideyni. Kii xoolaha haysto xoolihiisa ha iska soo gadgado, Yurub ha isku soo deeyo.
Saas waa, boosaboor qaadanay.
Saasaan Lahaa intaa tuutuugi laheedeen dadka, iska soo baxa, iska soo lugeey, magata iska imaada.
Tahriibka adoo soo tahriibaa.
Tahriibkiina waxna dhaama ma laha. Iska soo tahriib intaa dad tuutuugi laheedeen, badiina iska mara.
Saas waay, 50 ii soo dir iyo 100 ii soo dir, waaba ka reesanaysaabo. Yaa Afrika iyo gaajadeeda iska iloow, iska jiifa, iska cun, iska cab, yaa.
Dadka muqaabilku aadayo Sacuudi Carabina waxaan dhihi lahaa meelaha lagu dildilaayo ha iska dhaafaan, ha iska dhaafaan.
Dariiqaa
Sacuudi Carabi, Sacuudi Carabi meel ma aha, waa meel barakeysan. Kolay inaan wax ka sheega ma fiicno, laakiin waxaan dhihi lahaa kisti qofkii kis haysta ha iska soo baxo, tahriib ha iska soo galo. Magafana ilaaha u qabtiin. Kolay anaga magafa waa aragnay.
Waa iloobay, waa iloobay.
Waa iloobay dhibki iyo rafaadkii cagajeejeex waa iloobay. Kolay hal bilaa ku iloobay.
Saas waay.
Meel malaha kareema isku dhaqay Yurub markaa timaadid.
Saas waa, yar iyo weyn waa la wada cadaana. Yaa qabowga adduunkaa ku dhaa, bustahaada iska gelaysaa. Yaa iska imaadaa ku dhaa, soo yaaca, soo yaaca.
Saas waa, iska soo baxa. Soomaaliya isku dhadhajina, kii kis haysto ha soo baxo, kii soco karo caafimaad qaba ha iska soo baxo. Intaasaan dhihi lahay. Nolol malaha, nolol Yurub iyo Maraykanay taalahay. Laakiin dadka Yurub iyo Maraykanka joogo xaasnimada iska dhaafaanay dhihi lahay. Walaalihiin Soomaali joogo taakuleeya, intaasaanay dhihi lahay aniga.
Saas waaye, haddaa Gariig ka cabsoonaysa, haddii oo Libi ka cabsoonaysin, xataa Gariiga mara, Masar mara.
Ninkii lacag haysto, ninaan lacag haysan kolay meel ma mari karo.
Saas waaye. Maya, Soomaalida boosasay leeyihiin, boosaskiina soo gata.
Isku soo shudee, isku soo baxa, isku soo
Soo carar, soo carar, soo carar. Baasabooreel diiba, guryaal diiba.
Baar adduunyo wax waliba.
Soo carar, soo carar.
Kaalaan raaxa horta aniga ma ujeeda Soomaali qof ma iiga jiro, keligaa Soomaali ka jooga. Haddana wixii Soomaali Oo magafa joogo.
Soo carar, soo carar.
Ma
Soo carar, soo carar, soo carar, soo carar.
Marka waxaan dhihi lahay mataqaanaa, waxaan dhihi lahay mataqaanaa, saaxiibadee waa kana meel walba waa isla soo marnay.
Waa kana,
Sacuudi Carabi waa isla joogni, waa isla soo baxno, xamara isku aragnay. Hadda waa kana Jarmalkaan wada joognaa, alxamdulilah.
Saas waa, Darmaaya ka shidan tahay ya.
Soo cararaan dhihi lahay dadka, soo carara, welcome Yurub.
Darmaaya ka shidan tahay. Bye bye.
Bye bye.
Adduunka.